Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Bismillaah. Saxaabey, caaway waxaan casho u sameysanay alaabtan aada u jeedin ayaan casho ka sameysanay. Hadde sidii aan u sameysanana, hadde waxaan leeyahay daawasho wacan. Inta ka horeysa, walaalahayga sharafta badanow, anaga iloobinin inaa noo soo subscribe-garaysan, noo like garaysaan, noona share garaysaan. Waadna mahadsantihiin meel kasta aad joogtid iyo daawashadiinaba. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa 2 bakeeri oo bur ah. Waxaan ku dara rabaa cusbo yar, sidoo kale hal qaado sokora, qaada haafkeed oo faniiniya ah, qaada haafkeed oo qamiir ah, 3 xabo oo ukun ah iyo biyo qandac ah. Biyaha waxaa waa biyuhu qiyaas ma laha, sababtaa intaan u baahan doono ma aqaano. Saas camal aan ka dhigayaa, xoogaa canjeelada laga jilciyo waaye, sidii malax malax camal oo kale xoogaa la jilciyo. Insha Allah wax yar ayaan meel dhigaa, 10 daqiiqa kabacdina waan sameyn doonaa. Digaagan inaan sameeyo. Halkan waxaan ku haystaa birtaana dabka soo saartay, saliid ololiifo ayaan rabaa in ku shubtay xoogaha ololiife ah. Kabacdi waxaan haystaa reexaantan, reexaantaana ku darayaa. Reexaanta waxaa waaye caraf ayay ka dhigtaa markii saan oo kale had wax loogu waxeeyo. Kow, basalna waan ku daraa. Waxaan rabaa marka digaaga saanaan u saarsaarayaa, saas dhuudhuubaha usoo jarjaray si oo waxaan rabaa inaan wax ugu sameeyo. Waxaan ku dar rabaa qaado hafkeed oo maraq digaag ah, xawaaji dhuudhuub waaye. Maxay ahayd baasha la yiraahdo toon waaye, dhowr xawaaji isku dardarsan, xawaaji kaari yaal kale dhowr nooc ah.
Xawaashiyaashan kale ah oo loogu talagalay maaragtay waxyaabaha hilibka oo kale lagu sameeyo. Waxyar oo filfilana waan ku dari rabaa. Sidoo kale basbaas ayaan soo jarjartay laba xabo. Intaan wax yar kusii daboolayaa si iskugu bislaadaan oo maaragtay isna dhacaan uu yeelanayaa. Ani dhacaanka ma rabo, laakiin waxaan rabaa inuu biyo aana ku darin, uusan xoogaa ku bislaado insha Allah. Marka xoogaa wuu huuray, maxaa ahayd, dhacaankiina waa ka dhammaaday. Marka waxaan ku daran rabaa, marka waa ka gedi rabaa, basal baar waaye. Dabkana waa aan ka daminayaa. Sidoo kale barbarooni, kabsar caleen, Asxaabey, waa iisoo kacday xoogaa maarata canjeeradii ama malawax kaa rabtaanba. Marka inaan dubaa rabaa insha Allah. Saxaabey, waa tana canjeeradii saana usoo dubtay. Marka maxaa sameynayaa? Waa gedinayaa. Markaan gediyo ayaa waxaan rabaa hilibkii oon soo diyaariyey inaan maaragtay aan ku sameeyo. Waxaan dhahayaa markaan u waxeeyo, cheese ayaan haystaa, wax yaroo cheese aan ku shubayaa. Maxaan suubinaa? Meelahan oo geesaha ah bur yar aan ka marinayaa. Waxaan kusoo qastay wax yar oo bur aan soo qasay waaye. Saan markaan u laabo, saan ayaan sameynayaa. Saas iskugu dhegay. Hadii qofkii rabaa hilibka xataa wuu badin karaa, wuu yaraysan karaa, waxa kaloo rabo ku darsan karaa. Qasab ma ahan xataa inuu maaragtay wixii qofka uu sameeyo kale uu ku waxeeyo ma ahan. Wuxuu ku samaysan karaa wax kale, wax kaloo ka dhigi karaa. Macnaha waxaan ka wadaa wax kaloo ku dardarsan karaa qudaarta qofku noocu haba jecel yahay ayuu ka dhigan karaa. Alaabtan maasha Allah waxay ku tahay maaragta afurka iyo ama qofkii casho ka dhiganaya, qada ka dhiganaya wuu sameyn karaa. Cashaa ka dhigan kartaa, qadaa ka dhigan kartaa, quraacaad u sameysan kartaa. Maasha Allah, waxay diideysa maalahaago.
Saasaan kusoo dhameynayaa. Haa, geedkan oo foornadan la gelin rabaa si oo xoogaa ugu karsanto. Halkan waa kusoo dhameynaya insha Allah. Waa ujeedaan, subag burcada waaye, micnaha si oo maarata hoosna uu gaduud uga noqdo. Asxaabi, waa kanaasaanaan kusoo dhameeyey. Marka waxaan rabaa wax yar oo cheese inaan korka uga shubo. Insha Allah foornadan gelinayaa. Qiyaastii inuu ku jiro waa 15 daqiiqo, ka badan ma ahan, sababto waa bisil yihiin. Waxyar si oo waxaan rabaa 15 daqiiqo oo maaragtay cheeseka uu soo bislaado ma ahan. Micnaha ma rabo inuu wax badan uu bislaado, sababto waa bisil yihiin waxaana. Masha Allah asxaabe, saan noogu soo baxay, maasha Allah, wuu qurux badan yahay. Haddana waxaan rabaa hal xabo inaan baraaweeyo sida uu u yaalo. Maasha Allah, saas uu soo baxay, aada u jeedin, qurux badan yahay. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala, sagareyntii like iyo shareka yaana ka hilmaamin.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.